Yartan dheereey haddaad dunta maari lahaa, sida dheeftaan caloosha ku dhiigan lahaa. Yartan dheereey haddaad.
Wahagaag daawadayaal, waxaanu taaganahay bartamaha magaalada Hargeysa, isla markaasna waxaanu u diyaar garoobeynaa barnaamijkii kaftanka Somnews TV. Waad aragteen, qaybo hore ayaanu soo duubnay, isla imikana waxaanu ku sugannahay halkan aanu taagannahay annagoo dadka su-aal weydiin doona, isla markaasna dadkii ka jawaabay ee sida saxda uga jawaabay su-aashaasi ay ku guuleysan doonaan abaalmarin, haddii ay su-aasha ay la weydiiyo iyo lambarka Somtel ay isku si uga jawaabeen, lambarkoodana Soomaali ku yeeriyaan, isla markaasna maxaan dhahdaa ay su-aashaasi gartaan, shirkadda Somtel ayaa abaalmarin guddoonsiin doonta. Isla markaa bal iminkana aanu dee dadweynihii reer Hargeysa mikrofoonka qaar ka mida kusoo dhaweyno. Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka kaftanka Somnews TV. Marka hore magacaaga noo sheeg.
Magacaygu waa Cabdisaam Cismaan Cali.
Gaari aanan wadin ayaa ku dhaafay. Haddaan su-aasheena hore u galo, yaa waday gaariga?
Ruux dumar unde.
Magacaaga noo sheeg marka hore, waanaan kugu soo dhaweynaynaa barnaamijka kaftanka Somnews TV.
Dayib Jaamac Ismaaciil baa layidhaa.
Su-aal ayaan ku weydiinaynaa. Gaari ayaa ku dhaafay aanan wadin, maxaad u malaynaysaa?
Waxaan u malaynayaa gabadhaan nin la socon.
Gabadhaan
nin la socon.
Yaa barnaamijka kaftanka Somnews TV, magacaaga noo sheeg.
Walaa waxa la Cabdifataax Xuseen Ismaan.
Cabdisaxan, su-aal baan ku weydiinaynaa. Waxaad noo sheegtaa, gaari ayaa ku dhaafay aanan nin wadin.
Gaarigaa dee waxaan u malaynayaa ama gabadh baa wadaa ama kombiyuutar. Dunida casri baa gaadhay. Gaariga ama kombiyuutar baa wadaa ama gabadh.
Magacayane waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka kaftanka Somnews TV. Magacaaga noo sheeg.
Mukhtaar baa yada Shaadiriya.
Su-aal ayaan ku weydiinaynaa. Waxa ku dhaafay gaari aanan nin wadin, maxaad u malaynaysaa?
Dee baalka remote lagu hagiye ee iskala xirxiray ee macalkamadi gidaarada nin walba goorta raggiisa inta war anigu waxa kalena wax kale da wax lagu weydiiyo waxaan karanaya rayga waan kaga tuuranaya. Dee baalka remote lagu hagayo caalamka halkan soomu gaadhay Hargeysa Ameerikeedu ka mayaan.
Kaftanka Somnews TV.
Xamse Maxamuud.
Xamsow, su-aal ayaan ku weydiinaynaa. Gaari aanan nin wadin baa ku dhaafay.
Waa qof fikiraya wax dhaafan weeye. Qof fikiraya oo wax dhaafaan.
Maya, waxaan kuri gaari aanan nin wadin baa ku dhaafay.
Gaadhiga muxuu gaadhiga ahaa horta? Gaadhiga qof marka hore muxuu ahaa gaadhigu?
Kaftanka Somnews TV, magacaaga noo sheeg.
Axmed Saciid ayaan leeyahay.
Su-aal ayaan ku weydiinaynaa. Gaari aanan nin wadin ayaa ku dhaafay.
Gaari baa ku dhaafay.
aanan nin wadin
Dee kombyuutar baa wadan miya?
Maxaad u malaynaysaa adigu?
Dee waxaan u malaynayaa laba midoon, ama dee gabadh baa waday mar haddaanan wadin, ama waa gaaris wada dee kombyuutar wado, labadaa midoon.
Yartan dheereey haddaad dunta maari lahaa, sida dheeftaan caloosha ku dhiigan lahaa. Yartan dheereey.
Waxaan ku dhaafay gaari aanan nin wadin.
Gaari aanan nin wadin. Way ma garanayaan.
Ma garanaysid?
Ma garanayo.
Maxaad u malaynaysaa? Maxay kula tahay adiga?
Waa wax weyn dee.
Wax weyn dee. Haye maamaada mahadsantahay.
Waa walaa taa ma qaadi kara eegida. Ma qaadi karo. Waxaa ujeysay iminka diyaar umihi.
Maxaa ku weydiiyey?
Waxaad weydiisay walaa diyaar umihi. Qofku war usu diyaar garoobaan.
Asalaamu calaykum. Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka kaftanka Somnews TV.
Waan gartay, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Horta Ilaahay baa mahadla jala jalaaluhu, caalamkana Ilaahay baa ka talinaya. Sidaa daraaddeed horta dalka waxaa ka jira sixir barar fara badan.
Sorry, waan ka xumaadeero. Sixir bararka maanaan hadlayn, laakiin barnaamijku waa barnaamij iska kaftan kaftana, isla markaas su-aalayaan ku weydiinaynaa, inaad si fiican u garanaysana waan rajaynaynaa. Aad baa mahadsan tahay. Gaari ayaa ku dhaafay aanan wadin, maxaad malaynaysaa?
Waa computer dee.
Waan ku faraxsanahay inay dhalinyaro ama hablo ay garabkayga isa soo taagaan ayagoo su-aasha isla markaasi ka jawaabayaan. Si gaara baan u faraxsanahay barnaamijka kaftanka Somnews TV. Hablaha ayaa ku yar, laakiin galabta aad baan u faraxsanahay. Waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka kaftanka Somnews TV.
Waan dhawahay walaashay qaali.
Aad magacaaga?
Magacayga Ugbaad Cabdiraxmaan baa la yidhahdaa.
Ugbaabey, gaari ayaa ku dhaafay aanan wadin, maxaad u malaynaysaa?
Anigu wallaahi su-aasha ma garanay waynaya.
Isku day bal, waad iska garan doontaa.
Gaadhaha?
Gaari aanu nin wadin baa ku dhaafay.
Wallaahi su-aasha ma garan karo.
Haddii aad su-aashaa garan lahayd, lambar Somtel aad haysan lahayd, Galabta shirkadda Somtel ayaa ku guddoonsiin lahayd hadiyad, laakiin insha Allah su-aalaha dambe iyo barnaamijka dambe soo diyaar garoobi doontaa. Waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftanka Somnews TV. Magacaaga noo sheeg.
Waa aniga Ubaxaadan baa leedhaa.
Ubaxaadinay, su-aal ayaan ku weydiinayaa. Gaari ayaa ku dhaafay aanu nin wadin, maxaad u malaynaysaa?
Waxa maya, mid gabadha waday dhaaftay aniga.
Miyaad u malaynaysaa mise?
Waan u malaynaya, maya.
Laakiin waxaad hubto maaha.
Haa.
Somtel ma leedahay?
Ya.
Somtel ma leedahay?
Haa.
Lambarkaaga Somtel hal daqiiqo gudahood Soomaali ku yeedhi.
Waxaa weeyaan 9148423.
Laakiin Soomaali ayaan ku yidhi. Aad bay mahadsan tahay. Magacaaga noo sheeg.
Magacayga waxaa Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed.
Waan kugu soo dhaweynayaa runtii barnaamijka Kaftanka Somnews TV. Su-aal ayaan ku weydiinayaa. Haddii su-aasheena hore u gallo, gaari ayaa ku dhaafay aanu nin wadin, maxaad u malaynaysaa?
Gaari ayaa ku dhaafay aanan nuugin.
Gaari ayaa ku dhaafay aanu nin wadin, maxaad u malaynaysaa markaa?
Wadin, dee waxaan u malaynaya anigu dee gaari aanan nin wadin, dee waa technology, waa heer la gaadhay. Yaa iminka waxaa jira gawaadhis ka socda remote lagu wado dee caalamka oo kale, oo waxaan ku remote lagu wado dee.
Hargeysa maad ku aragtay laakiin?
Hargeysa maa kumaan arag, indhaheegana maan faham, yaa ma malaynayo, laakiin waxaan filayaa inay noo imaan doonaan.
Laakiin iminka dee gaari aanu wadin baa ku dhaafay, technologyna inooma iman, macnaha inooma iman dee qaabka casrigaasna.
Walaa aragna walaa maqalna.
Waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftanka Somnews TV. Magacaaga noo sheeg.
Magacaygu waa Cabdirashiid Aadan Cabdulaahi.
Su-aal ayaan ku weydiinaynaa. Gaari ayaa ku dhaafay aanu nin wadin, maxaad u malaynaysaa?
Dee gabadh baa wade. Waan hubaa, haa.
Bal si fiican u fiiri.
Waan hubaa, haa.
Somtel ma leedahay?
Haa.
Lambarkaaga Somtel hal daqiiqo gudaheed ku yeedha isagoo Soomaaliya.
9109765.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftanka Somnews TV. Magacaaga noo sheeg.
Magacaygu waa Siciid Mahad Warsame. Waad ku mahadsantihiin soo dhaweyntaad igu soo dhaweyseen TV-ga.
Maasha Allah. Su-aal ayaan ku weydiinayaa. Gaari ayaa ku dhaafay aanu nin wadin, maxaad u malaynaysaa?
Aanu nin wadin, gabadh unbaa waday. Gabadh baa waday.
Gabadh baa waday?
Sax.
Miyaad arkaysa?
May, gabadh unbaa waday, cid kale wadi kara, sababtoo ah nin haddaan u wadin cid kale ma jirto, ma ogtahay? Gabadhan weeyaan, opposite-ka ninka waa inan, sax.
Somtel maad leedahay?
May, Telesom.
Telesom baad leedahay. Waan ka xumay, haddaad lahaan lahayd Somtel hadidayaad ku guulaysan lahayd. Aad baad umahadsantahay. Soo dhaweynaya barnaamijka Kaftanka Somnews TV. Magacaaga noo sheeg.
Walaal waan dhowey, magacaygu waa Rooble Ismaaciil. Aad baan dhowey.
Su-aal ayaan ku weydiinaynaa. Gaari ayaa ku dhaafay aanu nin wadin, maxaad u malaynaysaa?
Walaal kolley Ilaahay laba jandheer unbuu abuuray, waa rag iyo dumar. Haddaan wadin gabadh baa waday.
Maxaad ku caddaynaysaa markaa?
Waxaan ku caddaynayaa gabadh baa waday, waayo adduunka dee waxaa jira rag iyo dumar soo maa? Haddaan wadin gabadh baa waday, waa labada Ilaahay abuuray.
Somtel ma leedahay? Lambarkaaga Somtel hal daqiiqo gudaheed Soomaali ku yeedhi.
Waxa weeye 9196696.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftanka Somnews TV. Magacaaga noo sheeg.
Magacaygu Cabdinuur Axmed Albi.
Su-aal ayaan ku weydiinayaa. Haddii aad su-aasha ku garato, aad Somtelna sidato, shirkadda Somtel ayaa abaalmarin si toosa ku guddoonsiinaysaa. Markaa su-aasha ayaan haddii hore u galo, gaari aanu nin wadin ayaa ku dhaafay. Haye, maxaad malaynaysaa?
Maxaa tiri?
Gaari aanu nin wadin ayaa ku dhaafay.
Ayaa ku dhaafay, waa magaranay kamid ah, ha. Laakiin waxaan kuu sheegaya horta inaan Somtel sidan, maadaama abaalmarin marina aad bixinaysaan, ha ku xidhina qofka Somtel, waayo qofka abaalmarin haddaad guddoonsiinaysaan, abaalmarintii hadday Somtel noqoto, dee haddii laga waayo miyaa la guddoonsiinayo? Lama guddoonsiinayo.
Inaad su-aashii garato, Somtelna sidato, khalaas, markaa waa Markaa waad guulaysanaysaa.
Khalaas markaa.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftanka Somnews TV. Magacaaga noo sheeg.
Maxaa Ibrahim Dhow, maxaa Ibrahim Cabdi.
Su-aal ayaan ku weydiinayaa. Gaari ayaa ku dhaafay aanu nin wadin, yaa waday gaarigaas?
Dee gabadh baa waday. Dee waa haddaa yaa kaxeeyey.
Maad hubtaa?
Dee waa sidaas maxaa.
Bal xoogaa yara fikirnayo.
Gabadh aan nin wadin. Dee markaa gabadh baa waday.
Waan gartay. Somtel ma leedahay? Lambarkaaga Somtel hal daqiiqo gudahood ku yeedhi Soomaali.
Soomaaliyan ku yeedhiyaa waayey 4 4 30 60 47.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Sidan horeba idinku sheegnay ama barnaamijyadii hore aad kusoo daawateen, shirkadda Somtel waxay ugu talagashay ciddii ka jawaabtay su-aasha isla markaasna lambarkeeda Soomaali ku yeedhisa inay hadiyad guddoonsiin doonto. Isla imika barnaamijkeenu ku guda jirna, mar dhowna waxaad daawan doontaan ayadoo dadkii guulaystay la guddoonsiinaya hadiyadihii loogu talagalay. Aad iyo aad baad umahadsantihiin daawadayaal.
Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay Internet aan tagayno toos loo helayo waa tiknolojigii adduunkee. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo waa tiknolojigii adduunkee. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadeen. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadeen. Gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga, gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga.
Waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftanka Somnews TV. Magacaaga noo sheeg.
Mahadsanid, Cabdinuur baan waa leh.
Su-aal ayaan ku weydiinayaa. Gaari ayaa ku dhaafay aanan wadin, yaa waday gaarigaas?
Waay.
Gaari aanan wadin ayaa ku dhaafay, gaariga ayaa waday?
Yaa waday? Gaari gaariga ku dhaafo cidima wadin.
Nin ma wadin gaarigaas.
Dee gaari waday markaa.
Ma hubtaa?
Dee haddana jin baa wada, hadda qofin baa wada.
Ma laga yaaba mararka qaar in gaadhiga jiminku ka haystaan?
Hadda buu hamalaade.
Laakiin adigu jin baad ku adkaysanaysaa.
Anigu de waxaan inaga goorna waxaan arkaa, waxaan de waxaan dhici kara mar arka.
Waa hagaag, waxaan taagannahay weli bartamihii Hargeysa, annagoo dadkii su-aalaha kaftanka Somnews TV weydiinayna, isla markaas dee kolba dhinac ka eegayna. Gabadhan ila taagan, haye, kusoo dhawo barnaamijka Kaftanka Somnews TV.
Waan ku dhaway, walaal.
Su-aal ayaan ku weydiinayaa. Gaari ayaa ku dhaafay aanan wadin, maxaad u malaynaysaa?
Gabadh baa waday.
Gabadh baa waday?
Haa.
Ma hubtaa?
Nacam.
Halkay maraysa, mad arkaysid?
Tusaale halkan maraysa maaha.
Wallah.
Haa.
Aad baa mahadsantahay. Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftanka Somnews TV. Magacaaga noo sheeg.
Khadar Ismaaciil Xasan.
Khadar, su-aal ayaan ku weydiinayaa. Gaari ayaa ku dhaafay aanan wadin, yaa waday gaarigaas?
Dee gaarigaa nin baa waday.
Eeg, ninba ma wadin gaariga.
Hee, waana i dhaafay. Gaari baa i dhaafay, yaa waday baad leedahay markaa?
Gaari aanu nin wadin ayaa ku dhaafay.
Naag baa waday.
Waa laguu sheegay, laakiin aad baa mahadsantay.
Qare qare ما معنى كلمة قرة؟ قرأ قرأ ايش macnihiisa? Ma qaraha macnihiisa ii sheeg.
Cayorta intu adigu intu leegay ma garanayso.
Macnaha.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftanka Somnews TV. Magacaaga noo sheeg.
Muna. Haa, Muna Cabdiraxmaan Maxamed.
Muna, su-aal baan ku weydiinayaa. Gaari ayaa ku dhaafay aanu nin wadin, yaa waday gaarigaas?
Ani nin wadin. Daama gabadh baa wata. Gabadhan baa wadatay. Maxaa tiri, maxaa tiri?
Gaari baa ku dhaafay, nina ma wadin gaarigaas.
Gaari baa dhaafay, nina ma wadin. De cidda wada waa gabadhan.
Ma hubtaa? Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftanka Somnews TV. Magacaaga noo sheeg.
Okay, waan ku dhaweeyay. Magacaygu waa Sagal Muuse.
Sagal Muuse, maasha Allah, isku magacba baynana. Sagalay, gaari ayaa ku dhaafay aanu nin wadin, maxaad u malaynaysaa?
Dee kole jinin baa waday.
Jin baa waday. Kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftanka Somnews TV. Magacaaga noo sheeg.
Maxamed Maxamuud baa.
Su-aal ayaan ku weydiinayaa. Gaari ayaa ku dhaafay aanu nin wadin, maxaad u malaynaysaa?
Gaari nin wadin. Jin baa wada.
Jin baa waday. Shaydaanka iska nareey.
Cad baa shaydaanka.
Waad mahadsantahay. Hagaag daawadayaal, waxaanu ka nimi suuqii magaalada Hargeysa. Sidaad arkayseen, waxaanu weydiinaynay su-aal dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa, islamarkaa iyagoo ka jawaabaya su-aasha la weydiiyo. Haddii ay su-aasha si toosa uga jawaabaan, islamarkaana ay lambarkooda Somtel Soomaali ku yeedhiyaan, shirkadda Somtel ayaa sidayn barnaamijyadii horeba kusoo daawan jirnay ugu talagashay abaalmarin ay ku guuleysteen dadkan hareerahayga taagan. Waxaanu ka nimi suuqii Hargeysa, waxaanu joognaa stuudiyihii telefishinka caalamiga ee Somnews TV. Aniguna waxaan ahay Sagal Gure. Bal aan kusoo dhaweeyo dadka ila jooga ee maxaa guuleystay ee hareerahayga taagan. Haddii aan ku horeysiiyo inanka koonaha taagan, Maxamed Xuseen Aadan.
Maxamed Cabdi Xuseen.
Maxamed Cabdi Xuseen, waxaad ka mid ahay dadkii hore ee barnaamijkan aynu caawa ku guda jirno, barnaamijkii ka horreeyay dadkii guuleystay. Sidee baad u aragtaa shirkadda Somtel abaalmarinta ay dadka guddoonsiinayso iyo su-aalaha uu barnaamijka Kaftanka Somnews TV ba uu dadka weydiinayo?
Waad mahadsantahay marka hore, Sagal. Magacayga waa saa sheegtay, Maxamed Cabdi Xuseen. Waan ku faraxsanahay, waan soo dhaweynayaa. Waa barnaamij iyo shirkadda isku barnaamij bulshada iyo shirkadda isku xidhaya. Waxaan leeyahay soo dhawaada, waan ku faraxsanahay wax ku guuleystay.
Waa hagaag.
Maxamed Cabdi Xuseen waxa weeyaan guuleystayaashii hore ee barnaamijkii kaftanka Somnews TV, isla markaana aan halkan ka shaaciyay, aan idiin sheegay inaanu barnaamijka xiga aan ku guddoonsiin doono abaalmarinta ay shirkadda Somtel ugu talagashay. Laakiin dadkii saddexdii qof waxaa nagala jooga Maxamed Cabdi Xuseen, isla markaa labadii qof ee kalena lambarkooda ayaa xidhan. Hadiyadii ay shirkadda Somtel ugu talagashayna halkan ayay u taallaa, ama xafiiska dhexdiisa ama stuudiyaha aan idhaahdo telefishinka caalamiga ee Somnews TV. Isla markaasna aan u gudbo dadka kale ee barnaamijkan aynu caawa ku guda jirno ku guuleystay hadiyadda ay shirkadda Somtel ugu talagashay. Waan kugu soo dhaweynayaa walaalo barnaamijka kaftanka Somnews TV mar labaad iyo mar saddexaadba. Inagoo suuqii Hargeysa ka nimi ayaa hadda waxaynu ku sugannahay stuudiyaha telefishinka caalamiga ee Somnews TV. Seebaad u aragtaa barnaamijkan kaftanka Somnews TV iyo shirkadan Somtel ay iska kaashanayeen su-aalaha dadka lagu weydiinayo, isla markaana abaalmarinta lagu guuleysanayo?
Wallahi waa shirkad aad iyo aad u wanaagsan, mar walba dareenka shacabka la shaqeynaysa, waan aad iyo aad bay mahadsantay.
Adigu su-aashii lagu weydiiyey ayaad ka jawaabtay, lambarkaaga ayaad Soomaali ku sheegtay. Sidee baad u aragtaa haddii ay Somtel?
Wallahi waan ku faraxsanahay, wallahi waan ku faraxsanahay.
Hees khatarna way kugu soo dhacday telefoonkaaga malaa xagga jacaylkii waxaasaad haddaynu kaftan ku yaro tuurano, haddii barnaamijku kaftan iska yahay, xaggaasaad ku yaro tuurataa.
Waa dee waxaa qof waan jeclay muusha inta badan dadka dhalinyarada dhan.
Sidaasa waa tahay. Magacaaga mar kale si ay dadkii markii hore shaashadda ayaa lagaa arkay, waxaan ka wadaa markii hore dadkii mujtamaca ahaa ayaad ku dhex jirtay ama suuqii magaalada bartamaha Hargeysa ayaad joogtay, su-aashii lagu weydiiyey. Imikana waa adig iyo xitaa dharkii baad xidhan tahay, maad shaqaynaysay?
Haa, waan shaqaynaya, haa.
Waad aragtaan daawadayaal, inankan wuxuu xidhan yahay dharkii shaqada, isagoo shaqadii ku jira ayuu guuleystay oo maxaa dhahday magaaladii Hargeysa uun dhex maraya, isla markaana sidii un baanu anaguna ugu yeedhnay oo maxaan dhahday aanu halkan ku keenay, waayo maxaa dhahday waxaan ugu talagalnay barnaamijka inaan ku guddoonsiino maxaa dhahdaye dadkii guuleystay stuudiyaha dhexdiisa. Shirkadda Somtel waxay kuugu talagashay lambarkaaga Somtel inaad bil free ah oo adeega muraada aad ku hadasho. Sidee baad u aragtaa?
Waa fiicantay.
Waa tahay.
Haa, waa fiicantay.
Aan xaggan u dhaqaaqo garabkayga bidix, waa kugu soo dhaweynayaa mar kale telefishinka Somnews TV iyo barnaamijka kaftanka ka baxaba.
Waan dhoway walaal qaali, magacayga waa Cabdirashiid Aadan, waana shirkadana aad iyo aad baan ra'yiga wanaagsan ay wado waan ku taageersanahay.
Waa tahay. Haye.
Walaal, magacaygu waa Rooble Ismaaciil. Aad baan usoo dhaweynaya shirkadda, waanaan ku taageersanay dhiirigelinta ay dadweynaha dhiirigelinayso. Waxaanan leeyahay hore u socda insha Allah.
Waa tahay daawadayaal, haddaan intaa kaga soo noqdo 40 qof isla markaas guuleystay ee garabkayga taagan. Barnaamijku waa barnaamijkii kaftanka Somnews TV, isla markaana waxaa isla kaashanayay shirkadda Somtel iyo weliba anagoo ah telefishinka caalamiga ee Somnews TV. Maxamed Cabdi Xuseen, waxaad ku jirtaa guuleystayaashii ama dadkii hore barnaamijkan barnaamijkii ka horreeyey guuleystay. Shirkadda Somtel waxay kuugu tala gashay inaad lambarkaaga bil free aad ku hadasho, isla markaasna ay si toosa kugu soo daayaan oo aad caawaba ka bilowdo. See baad u aragtaa?
Aad baan ugu faraxsanahay Sagal, waan soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, aad baad mahadsantihiin.
Adigana sidoo kale, sidaan marna horeba kugu sheegay, shirkadda Somtel waxay kuugu tala gashay inaad bil free ku hadasho kaarkaaga Somtel. See baad u aragtaa?
Waan soo dhaweynaa, aad iyo aad waan ku faraxsanahay.
Malaa xoog baad u sheekaynaysaa hablaha yaree xiiji magaalada Hargeysa yaa. Aad baan kugu salaamaya. Markana aan u gudbo Cabdirashiid Aadan, isla markaasna isaguna ah guuleystayaasha ku guuleystay barnaamijkan kaftanka Somnews TV ay shirkadda Somtelna ugu tala gashay inay dadkii su-aalaha ka jawaabaan lambarkoodana Soomaali ku sheega ay guddoonsiiso hadiyad. Cabdirashiid wuxuu ahaa dadkii galabta markaan dadkii caawa aanu weydiinay su-aashii u horreysay, isla markaasna ahaa qofkii u horreeyay ee ku guuleystay shirkadda Somtel abaalmarinta ay ugu tala gashay dadka ka jawaaba su-aashan lambarkoodana Soomaali ku yeedhiya. Cabdirashiid wuxuu ku guuleystay 4G. Cabdirashiid, shirkadda Somtel waxay ku guddoonsiinaysaa amaba ay annaga noo soo wakiilatay inaanu ku guddoonsiino 4G. See baad u aragtaa?
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin, idiga iyo shirkaddaba, waana ku faraxsanahay aad iyo aad, waana hambalyanaya.
Waxaan usii gudbayaa Rooble. Haye Rooble, adigana sidoo kale shirkadda Somtel galabta waxaad ahayd qofkii labaad ee su-aasha ka jawaaba, isla markaasna ay shirkadda Somtel ugu talagashay inay guddoonsiiso hadiyad, hadiyadaas oo ah ina kaarhkaaga adigana free lagaaga dhigo. See baad u aragtaa? Waxaan u malaynayaa habli yaree Hargeysa ka seexan mayso, waad xoojinaysaa, soo sama?
Walaal, horta hablaha badan iskuma filan, laakiin mid un baan dee kuwa ego tayadaas umaan iska xijinay haddii la haydhaa.
Haddaad mid hayso waa habli Hargeysun bay ka dhigan tahay. In aad iyo aad baad maxaan dhahdaa u mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, afartan qof sidaad wada aragtaan waa saddexdii galabta guuleystay iyo Maxamed oo asagoo ah dadkii hore ee barnaamijkii hore guuleystay, isla markaasna labadii qofii horena lambaradoodii ayaa xidhan. Waxaanu rajaynaynaa ayaguna inay caawa ismaqlayaan, isla markaasna ay si toosa shirkadda Somtel uga doonan doonaan abaalmarintii amaba barnaamijka dambe, barnaamijkan xiga ee kaftanka Somnews TV si toosa hadiyadoodii loogu guddoonsiin doono. Galabta dadkan ayaa guuleystay ila jooga. Inankan Cabdikariin waa inanka ku Cabdirashiid, iga raalli ahaada mar walba Cabdikariin taasaan maya wax jacayl ma wax jacayl ma jira. Cabdirashiid ba xitaa weliga lama sheekaysan baan u malaynaya.
Cabdikariinka sheegaya dee.
Cabdikariinka hay. Cabdirashiidow, shirkadda Somtel annaga ayay noo soo wakiilatay inaanu ku guddoonsiino hadiyadda forjiga naga guddoonayaan ku leenahay.
Ka guddoomay Sagal. Wayna mahadsiyin shirkadda, aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Horumar koley waa horumar la sii wadaan leeyahay.
Caawa internetka ka seexan maysid soo ma?
Koley hore ugama seexan jir, tanna waa saaid.
Tanna waa saayid oo wax gaaraad heshay. Aad iyo aad. Saacadda laga bilaabo ama habeenka caawa laga bilaabana afartaa qof, saddexdaa qof marka laga reebo Cabdirashiid.
Cabdirashiid.
Saacadda laga bilaabo marka laga reebo Cabdirashiid, afartaa qof ee hareerahayga taagan oo Cabdirashiid laga reebo, saddexdaa qof ee kale lambaradoodu waxay u yihiin free, isla markaasna bil ayay ku hadli doonaan. Shirkadda Somtel ayaa ugu tala gashay. Halkaa kasii wada baan leeyahay. Waxaananu idiin sheegaynaa daawadayaashada qadarinta iyo qiimaha naga mudanow inuu barnaamijkan sii socon doono, isla markaasna ciddii ka jawaabta su-aasha Somtelna lambarkooda Somtelna ku sheega Soomaali inay maxarday guuleysan doonaan. Cid gaara barnaamijkani uma xidhnaa, cid gaarana Somtel ma siinayso. Ciddii su-aasha ka jawaabta lambarkeedana Soomaali ku yeedhisa ayuunbay hadiyada guddoonsiinaysaa. Waad arkaysaan saddexdan afartan qof ee hareerahayga taagan. Inankan waxaad ka daawateen barnaamijkii hore, saddexdan kalena waxaad ka daawanaysaan isla caawa barnaamijkan aynu halkan ku qabanayno, ayadoo maxaa dhahdaa kamarada aad si wanaagsan ama shaashada aad si wanaagsanba uga aragtaan inuu wejigoodu iswaafaqsan yahay oo iyagiyuun yihiin. Haddaad macnaha isleedihiin waa dad lasoo bedelaya, waa dad lala soo ballamay, dadku waa iyagiyuun, waad aragtaan. Aad iyo aad baad umahadsantihiin daawadayaashada qadarinta iyo qiimaha naga mudanow. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Sagal Guuraa. Sidoo kale waxaa xagga kamarada inoo jooga Maxamuud Saleebaan, injineerkii aan idhaahdo, iyo sidoo kale Khaalid iyo sidoo kale editorkii Maxamuud Saleebaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idinkaga tegaynaa anagoo isku duuban dhammaanta iyo guuleystayaashii, anigoo Sagala iyo dee maxaynu kaga tegaynaa dadkii sidaas iyo nabadgelyo.
Yartan dheereey haddaad dunta maari lahaa, sida dheeftaan caloosha ku dhiigan lahaa.